والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Si waxaa halkan waxaa isugu yimid culimo badan oo raggii Gaaris madaxda u ahaa u badan, oo uu ka mid yahay Sheekh Ismaaciil Bashiir, oo uu ka mid yahay Sheekh Cabdulaahi Buuro, oo uu ka mid yahay Sheekh Bashiir Layle, oo uu ka mid yahay Xasan Cabdicali, uu ka mid yahay ninkii la odhan jiray Ismaaciil Cali, uu ka mid yahay Cabdullaahi Salaad, soo maaha, uu ka mid iyo keyrkuba yaa isugu yimid halkan, ayaga oo qasadku yahay bishii in la raadiyo haddii Ilaahayd maayo. Intaas hadday isu yimaadeen oo arrintii lasoo hadal qaaday oo meelo meelo ilaan akhbaar laga sugayaa iska jirtee, Sacuudina waa laga arkay ay noo taallo, yaa waxaa nala soo hadlay nin la yidhaaho Cabdirasaaq Cabbaas Shide oo reer Korkora ah. Ninkaasoo haddaba nahay wuxuu yidhi imaamkii masjidka ahaa, dugsiga meesha yaallana ninka wada ahaa, ayaa wuxuu yidhi markaan maqribkii tukannay oo masjidka ka soo baxnay yaan fiirfiiro bilownay. Anigaa ugu horreeyey, waxaan arkay bishii baan indhaha ku dhuftay iyada oo jiifta oo dhinaca midigta, dhinaca midigta u jiifta. Shan kale, shan nin oo kale oo kuwii masjidkaan kuwa tukanaya yaan u yeedhay. Shantii way arkeen. Lixdaasaanu ku haynaa bishii inay bilasay, berrina ay tahay ciid tahay, Ramadaanta maanta uu ugu dambeeyey yaan ku haynaa buu yidhi. Annaguna sii iyadahay waa soo dhoweynay, waan aqbalnay, waa sida sharciganagu yahay weeyaan Islaamka haddii ilaahad maayo. Sidaas daraaddeeda berri waa iide ogaaday, berri waa iide ogaaday. Waxaana gadaashay hadli doona dad kale oo markhaati ah oo hadalkaa ila dhegaysanaya, yaa markhaati iyagana dhegaysta. Wasalaamu calaykum waraxmatullah. Aya.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله. Anigoo Xasan Cabdulaahi Camey oo Sheekh Xasan Cabdula Sheekh Maxamed Cabdi Ilka Dahable la garab fadhiyo, dhinacan kalena culummo fara badan ay fadhiyaan sida Sheekh Ismaaciil Bashiir, Sheekh Cabdulaahi Salaad, Sheekh Cabdinaasir, Sheekh Xasan Cabdicali, guddiga komitiidan sheegi, iyo Sheekh Ismaaciil Cali iyo Sheekh Cabdulaahi Bulo. Waan badannahay ayaan meesha ku kulansannahay guriga sheekha. Waxaana u fadhinay maaragtay arrintii bisha iyo raadiskeedii. Maqribkii baan maaragtay markii la tukaday afurkii baan meeshan imaanay oo ugu dambeyntii bishii baaritaankeedii waxaa caddaatay bishii inay laga arkay meel la yidhaahdo Buula Cadey oo Buula oo Korkora ka tirsan. Korkora waad ka saysiin, waa Gaarisa County meel ka tirsan ayaa bisha laga arkay. Siduu sheekha inii sheegay, imaamkii baa arkay, kadibna lix qof oo kale oo masaajidka kula tukanaysay oo dadkii musalliinta masaajidka ka tirsanaa ayuu u yeeray oo tusiyey, way la arkeen. Marka waxaa caddaatay oo confirm noqotay oon loo noqonayn oo la hubsaday bishii ciid, bishii Shawaal inay bilatay oo la arkay oo la confirm garay. Walaalaha muslimiinta waxaan leenahay meel kastoo ay waddanka ka joogaan, taqabal Allaahu mina wa minkum saalix alacmaal. Soonkeenni, cibaadadeenni iyo salaadeenni iyo sadaqaadkeenni iyo Qur'aan akhriskeenni dhammaan Ilaahay ha naga aqbalo. Waxaa sugnaatay berri inay ciid tahay, inay berri ciid tahay, berri inay ciid tahay ayaa sugnaatay oo loo noqonayn. Meelo kalena waa laga sii arkay, sida Wajeer oo kale waa laga arkay ayagana. Sheekh Ismaaciil Cali baa confirm gareeyey oo la xiriira nimankay arkeen oo ay la soo xiriireen gedigaa oo meesha ku quman ma artay dhanka kale oo Saala oo Korkora ku qumanna oo xagga Tana River ka tirsanna, niman walaalaheenba ayagana arkeen oo soo xiriireen oo soo sheegeen. Marka waxaa confirm oo la caddeeyey oo la hubsaday bishii inay bilatay, berrina ay ciid tahay. Ilaahay maaragta soonkeena iyo cibaadadeenna Allaha naga aqbalo. Waxaan leenahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak. Marka jazaakum Allahu khayr. Muslimiinta meel kastoo joogaanba warka ha la isgaarsiiyo, ha la ismaqashiiyo. Sacuudiga galabta laga sheegayo waddamo fara badan oo kale oo Islaam ah sida Qatar iyo Imaaraadka, laakiin annaga wixii oo dhanba waxaa kasii muhiimsanaatay dadkeeni iyo gurigeeni baa laga arkay. Marka insha Allah warka qaata, una diyaargarooba ciidda, u diyaargarooba. Khayr badanna waa inii rajaynaynaa.
Maaragtay, ciidan ciiddeedana Ilaahay.